Dowladda federaalka oo heshiis la gashay DITIB iyo Diyanet, imaamyada Turkiga ee Jarmalka waa la soo afjari doonaa. Nidaamkii hore wuxuu ahaa muran. Dowladda federaalka ayaa hadda Turkiga kula heshiisay jadwalka soo afjarida imaamyada loo dirayo Jarmalka. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ay joojiso imaamyada ay Turkiga uga dirto Jarmalka muddada dhexe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ayaa arrintan ku heshiiyey Hay'adda Diyanet ee Turkiga iyo Ururka Masaajidda ee Ururka Diinta Islaamka ee Turkiga iyo Islaamka ee Machadka Diinta, DITIB, sida ay wasaaraddu Khamiistii uga dhawaaqday magaalada Berlin. Sidaa awgeed, ku dhowaad 1000 daaciyiin Diyanet ah oo hadda ka shaqeeya Jarmalka ayaa si tartiib tartiib ah loogu beddelayaa dhowrka sano ee soo socda imaamyo lagu tababaray Jarmalka. Tababarku wuxuu ka dhici doonaa qayb ka mid ah barnaamijka tababarka DITIB ee ka jira Dahlem, North Rhine Westphalia, iyo sidoo kale iyada oo loo marayo barnaamij dheeraad ah. Ujeeddadaas awgeed waa in iskaashi lala yeesho Islamkolleg Deutschland, IKD, ee Osnabrück. Si dib loogu riixo saamaynta shisheeye ee waxa lagu wacdiyo masaajidyada Jarmalka ka hor dhammaadka imaamyada, mas'uuliyadda farsamo ee daaciyiintan waa in aysan mar dambe la jiifsan qunsuliyadda guud ee Turkiga inta lagu jiro 2024, laakiin waa in lagu wareejiyo DITIB. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda doonaysa in ay sare u qaaddo tababarka imaamyada dheeraadka ah ee gudaha dalka. Tababarkan oo ah mid u furan ardayda ka qalin jebisay culuumta fiqiga Islaamka, waa in uu ka koobnaadaa saddex tiir oo kala ah casharro Jarmal ah, culuumta diinta Islaamka iyo weliba taariikhda Jarmalka, arrimaha dhaqan siyaasadeed iyo qiyamka. U dhowaanshiyaha dalka Turkiga ee muranka dhaliyey. Waan ku faraxsanahay in wada xaajood dheer kadib aan awoodnay inaan soo afjarno heshiis aan la galnay Turkiga markii ugu horraysay, kaas oo soo afjaraya imaamyada dowladda ee Turkiga, ayay tiri wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Nancy Faeser, SPD. Waxay ku nuuxnuuxsatay, waxaan rabnaa imaamyadu inay ku lug yeeshaan wadahadalka u dhexeeya diimaha iyo inay ka hadlaan su'aalaha caqiidada ee bulshadeena. Wadahadallada u dhexeeya Turkiga iyo Jarmalka ee ku saabsan fiisaha shaqada ee shaqaalaha diinta ayaa socday tan iyo 2016. Heshiiska hadda la soo gebagabeeyey ayaa sidoo kale ahaa mowduuca kulankii dhex maray Chancellor Olaf Scholz, SPD, iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ee Berlin bishii November. Waxay halkan ku caddahay in xitaa wadahadallada aan la yeelanno asxaabta adag aan ku gaari karno natiijooyin muhiim ah oo wanaagsan oo ay dowladaha ay hogaaminayaan midowga aysan awoodin inay gaaraan hal lix sano, ayay tiri afhayeenka siyaasadda diinta ee kooxda baarlamaanka FDP, Sandra Bubendorfer-Licht. DITIB waa jamciyada Islaamiga ah ee ugu weyn dalka Jarmalka. Xaqiiqda ah in maamulka diinta ee Ankara ay soo direen oo ay lacag ku bixiyeen Turkiga tobannaan sano oo Jarmal ah, taas oo ay ugu wacan tahay taariikhda shaqaalaha martida loo yaqaan. Waxay Jarmalka ku yimaadeen intii u dhexaysay 1961 iyo 1973 iyaga oo u maray heshiis shaqaalaysiin ah. Maadaama markii hore aan loogu talagelin inay si joogto ah u joogaan, dhaqanka wacdiyayaal looga soo diray Turkiga markii hore waxay dad badan ula muuqatay mid aan dhib lahayn. Tababarka imaamyada Jarmalku weli waa bilow. Ilaa 2020, wakiilo diimeed Islaami ah oo Sunni ah ayaa lagu tababaray Akadeemiyada DITIB ee magaalada Eifel ee Dahlem. Sida laga soo xigtay maamulka akadeemiyadda, 25 ka qaybgale ee ugu horreeya waxay dhammeeyeen tababar 2 sano ah 2022. Hadda waxaa koorsada labaad ka qayb qaadanaya 35 fiqi culimo Islaami ah, 11 rag ah iyo 24 dumar ah. Islamkolleg Deutschland, IKD, oo fadhigeedu yahay Osnabrück, waxaa la aasaasay dhammaadkii 2019, halkaas oo ka qaybgalayaashii ugu horreeyey ay bilaabeen tababarada wax ku oolka ah ee wakhti dhiman ah si ay imaamyo u noqdaan xagaaga 2021. Kuliyaddan oo ay maalgelisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ayaa ah machadkii ugu horreeyey ee isku dhaf ah oo la aas-aasay, iyadoo kaashanaysa culummo Islaami ah oo ka socda dalka Jarmalka oo lagu tababaro culimadiinka iyo wadaadada afka Jarmalka.